Sheeko habeen isla habeenka ku maqlay.
Okay, maxaa samaysay marka?
Waxaan sameynay hawshaan u dhacday Jamaal saas moo faataxaysan.
Ha.
Waa wareegnay laabka dambe oo sadaqada baa ka baxay.
Ha.
Daa xoreeyey marka labadeena.
Haye.
Asaa iga dambeeyey, xabad buu riday oo iska meecin ah buu riday oo dadreeb baa la dadreeb kor loo riday. Marka aniga waa sii soconay, gabdho yar yar iyo ciyaal yar yar ah baa naga hor yimid.
Haye.
Waxba oo dee dumar iyo ciyaal yar yar wixii anaa iska baaciyey anaa ka leexday meesha waa yaaceen. Cid markaas aniga hadda ugu aragtay inay meesha ugu aragtay ama naag ama ciyaal kuwaas maba isheegi karaan, macnaha ima sixi karaan.
Ha.
Ma kule ima sixi karaan dee waa hadaday ayagaa dil madaxa saartay oo baqay.
Ha.
Sida aynu dhisnay markaas hawsha waxaa qabsanaya markaan ka baxnay Maxamed Qaroon oo gurigiisa meesha ku dhagan yahay uu soo baxay, hawshii ogaaday.
Haye. Muxuu qabtay maxaa qaban?
Waxaan qoraa meydka xaqiijintiisu lahaa.
Magacaygu waa Cabdiqani Suleymaan Jaamac. Waxaan ku dhashay Gaalkacyo.
Haye.
Deegaankayguna waa Garowe. Waxaan dugsi sare iyo dugsi hoose ku dhameeyey Gaalkacyo.
Aha.
Waxbarashada waxaan ka gaaray ilaa form 4.
Xagee uga baxday?
Waxaan uga baxay Gaalkacyo.
Iskuulkee?
Iskuul Xaaji Cali Bixi la dhaho.
Waa gartay. Sanadkee dhalatay?
Waxaan dhashay 98-dii.
98. Waay. Shabaab.
Wiilka hadda idiin muuqdo waxaa la yidhaha magaciisa Cabdiqani Saleebaan Jaamac Saylor. Sida isaga uu ka sheekeyn doono, dilal badan bay horay asagii saaxiibadii yay geysteen. Saaxiibadii hore baa loo dilay, isagii dhowr baa maalin mataqaana xabsiga ayaa ka fakaday, kuwii kale mataqaana bar baa la soo qabtay, isagana hadda ay gacanta lagu soo dhigay oo la soo qabtay. Marka hal mar soo qabashadiisan iyo meesha laga soo qabtay waan arki doonaa bal waxa uu ka sheekeynaya wiilkan aan hal mar wada daawano.
Goormaa kusoo biirtay? Yaase kugu soo daray?
Waxaan kusoo biiray 2020 bishii 10aad. Waxaana igu soo biiriyey Cadde.
Hadda waa ninka hadda aad daawanaysan u horreeyey wey.
Xagee tababar ku qaadatay?
Caskan ku qaadan.
Muxuu ku saabsanaa tababarkaas?
Iskoolad keliyu ah.
Bistoolad?
Aa.
Qaabka soo dilooda?
Aa.
Waay. Cadde ayaa Shabaab kugu soo daray?
Aa.
See kugu soo daray?
Caadi buu igu soo daray.
Qaabkee? Shabaab aniga timiraha hadda inay igu soo dhigin. Shakaale Shabaab lama noqon markaa yeelin. Sidee Cadde Shabaab kugu soo daray? Fahansiin.
Wuxuu igu soo daray qaab lacaga.
Haye, muxuu ku yidhi?
Lacag baa taaluyi.
Ya.
Meeshaas lacag baa taaluyi.
Haye.
Marka
Qaabkee? Lacag baa taalo ula jeeda?
oo macnaha
Hadda wiilkan sida uu ku warrami doono xogtan aan ku ogin, hooyadii waa islaan taajira oo wax walba haysata. Wiilkan wax kasta ayaa loo sameeyey. Saas waxay tahay nimankii mataqana intuu galay yuu dileel mataqaana geystay. Kii u dambeeyey markay geysteen baa weli asagoo safar ah oo inuu baxar rabo Malaysia mise Istanbul mid buu aadi rabay, iyay dhaheen bal haddaad baxaysa caawa kaa nala fuli hawshan. Hawshii ay fuliyeen bay ku galeen marka oo lagu soo qabtay marka iyada marka wareysigan laga qaadayo.
nin dhalinyaraan iska ahaa. Lacag iyo waxaas ii ballan qaada.
Muxuu kuu ballan qaaday?
Howlgallo markaan fulino aan lacag qaadano.
Ha. Lacag intee lay qaadanaysaa?
100 ama 50.
100 ama 50. Baahi alle awgeed.
Ilaahay baa kuleh. Fiiri wiilka hadda hooyadii taajirka ahayd wuxuu kuleeyahay waxaan waxba ku fulinaynaa qof dhan oo bini-aadan ah intaan dilno ayaa laga qaadanaya 100 ama 50 ama 200 ama 150 ayaan ka qaadanaynaa. Subxaan Allah.
Ma garanaysaa balwad sama lahayd?
Ma lahayn.
Wax balwada?
Kontonkaa dhinaca ii rida.
Maxaa marka $50 ila Shabaab ku biiri see kaaga dhaadhaca? $100 iyo $50 iyo Shabaab iyo dil iyo dhibaata u geysay, sidee maankaaga iyo xiskaaga uga dhaadhici karaa?
Dee kontonkaan dhinaca ii ridaayo nin balwad lamaahi.
Haye.
Oo kaa.
Ma ku fikirtay marka Shabaab soo gal uu ku lahaa in lagu qaban doono ama mar un gacanta lagugu dhigi doono?
May.
Sabab ma isweydiisay? Isagiisa ma weydiisay? Soo la ogaanayo miyaan qoon?
Mana ogaan maayo yiri.
Haye.
Oo kaa.
Lacag buu ku ballan qaaday. Baahida lacag qabtay maxay ahayd? Hooyadaasoo qof ganacsataa ma shaqaysataa?
Haa. Haa.
Balwadna maana lahayn?
Haa.
Maxaa kugu kalifay marka inaad Shabaab noqoto? Maxaa ku bedelaysa Shabaab noqoshada?
De in sixir lii adeegsaday baa dhici kardha.
Maxaa ku oran kartaa?
Dee baahi 50 doolar.
Hadda wiilkan wuxuu leeyahay aniga baahi ima hayso, imana haynin, hooyadiina waa islaan taajirada la yaqaanay. Marka 50 baa dhinac ii riduudha, aniga balwad xataa ma lihi, qof dhibanaana ma ihi, 50kaasaa iga badan, 50kaasna qof bini aadam marka la dilo baa la heli. Subxaan Allah, heerka la gaaray bal fiiri. Qof dhan oo muslim ah oo cibaadeysanaya masaajid ku jiro ee banaanka loo istaagay waa la dili. Maxaa loo dilay? $50 iyo wixii lamid ah. Waayo fikirka iyo afkaarta annaga aan wadano ayuu ka hor yimid. Waa diin ma aha, diin bu ka hor yimid ama mataqaana diidan yahay ma aha. Waxa aniga aaminsanahay iyo isaga ka hor yimid. Saa daraadeed marka hadduu ka hor yimid waa in la dilaa. Taa marka dad may anfici. Hadda wiilkii marka gacanta lagu soo dhigay, aan idiin sheega marka meesha wiilkan laga soo qabtay dadka way iga sugayaan.
Daacish ayuu marba mid u degaragoon jiray shabakadahan argagixisada.
Cabdiqani Saleebaan Jaamac Sayloor oo ka mid ahaa shabakadii dilalkii ka geysan jiray muxuu ahaa Puntland, kuna xukunaa dil toogasho ah oo ka baxsaday xabsiga cirka ee magaalada Gaalkacyo Puntland, ayaa gacanta lagu dhigay goordhow. Waxaana lagu qabtay deegaan u dhow degmada Bacaadweyne ee koonfurta Mudug, waxaana gacanta ku dhigay ciidan ka tirsan maamulka Galmudug. Taliska qaybaha Galmudug iyo Puntland yaa waayii u dambeeyey waxay si kaashanayeen shaqooyin dhanka amniga ah, taasi oo sababtay inaan lagu soo dhuuman karin labada dhinacba, qof kasta oo dembi ka geystana ee gacanta lagu dhigayo. Waana wax wanaagsan in amniga laga wada shaqeeyo, wax labada dhinacba dan u ah ayuu ahaa. Waana aragtaanoo guusha laga gaaray markii ay wada shaqeeyeen labada maamul. Waana wax aada u wanaagsan oo aan soo dhaweynayn.